Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ku yeelanayay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada qaarkood ayaa la isku fahmi waayey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira qodobo muhiim ah oo looga guuleystay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka isagana markaasi uu qodob adag oo hordhigay wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale madaxdii mucaaradka ee ka qaybgalay kulankan. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogahaasi oo dhammaystiran iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira iyo wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordhay shirkan. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxay tilmaamayaan in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka ay kulan gaar ah ay ku yeesheen hotel ku yaalo xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan sidoo kalena intaas ay ku darayaan in mucaaradku ay markaasi ay hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shuruudo adag oo la xiriira shirkan iyo sida markaasi looga wada hadli karo ajandaha doorasho ay markaasi mucaaradku ay wadaan. Kulankan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ku matalayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka mucaaradkana ee markaasi ay ku matalayeen. Kulankan waxaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku matalayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka mucaaradkuna ay markaasi ay ku matalayeen madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Afartaasi xubnood ayaana sidoo kaleeto kulankan waxay uga qayb galeen xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana waxa uu ahaa mid ka mid ah kulankii ugu adkaa oo dhinacyadu ay markaasi ay isku arkeen, islamarkaana ay isla meel dhigeen doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi qaabka loo wajahi karo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxa ay markaasi ay hordhigeen shuruudda la xiriirta xubnaha mucaaradku in ay iyagu ay markaasi qabteen doorashooyin qof iyo codda. Doorashadii gobolka Banaadir ayay tusaale usoo qaateen iyo sidoo kale midii dhowaan markaasi ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ilaa 9 degmo oo ka mid ah. Waxa ay markaasi ay tilmaameen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in doorashadan ay tahay mid xur ah, waxaana ay tilmaameen in doorashadii ka dhacday deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed looga guuleystay xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabay JSP. Waxay sidoo kaleeta intaasi ay ku dareen in arrintani markaasi ay ahayd midda keliya oo ay ku qancin karaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka oo ay la shirtageen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxay intaas ay ku dareen in ay markaasi ay ka go-an tahay in doorashooyin kale oo qof iyo cod ah ay ka qabtaan dowlad goboleedyada kale ee dalka sida Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, siday markaasi ay tilmaameen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in saaxiibadiisii dhinaca siyaasadda ahaa, sidoo kalena markaasi ay isku qabteen arrimaha siyaasadda, waa Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdilaahi Deni, in haatan markaasi ay ka go-an tahay waddo kastoo ay ku xallin karaan in uu markaasi uu maro, sida uu tilmaamay, laakiin aanan marnaba dib loogu laabanin doorashooyinkan qof iyo codkaa, sidoo kalena aanan laga tanaasulin, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyagu waxay tilmaameen in ay markaasi ay wataan doorasho kale oo ay iyagu ay markaasi ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana aanan ahayn midii 2021-ka horey loo galay, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoona sidoo kale intaas ku daray in doorasho dadweyne markaasi la aadayo, islamarkaana ka duwan midda uu markaasi wado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xaaladdu waxay markana u muuqataa in dhinacyadu ay markaasi isqabanayaan, xaaladuna aynan ahayn mid sahlan, iyadoona sidoo kale laga dareemi karo in durbaba isbedelo waaweyn iyo sidoo kaleeto arrimahan doorashooyinka ay u muuqdaan in markaasi la isku qabto. Wakiilada beesha caalamka labada dhinac tabashadooda ayay sidoo kale ay kala dhageysteen iyo sidoo kaleeto ajandaha la xiriira qaabka markaasi loo heli karo doorasho qof iyo cod ah in ay markaasi dalkan ay ka dhacdo, iyo sidoo kale mid markaasi lagu wada qanacsan yahay, siday qaarkood ay soo jeediyeen wakiilada beesha caalamka.
Shirkani waxa uu ka dhacay xeyndaabka Xalane, gaar ahaan markaasi waxa u dhowaa safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ay ku lahayd. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu sidoo kaleeto hore u tilmaamay in ay ku dhaqmayaan dastuurkii hore, islamarkaana aysan jirin mid dib loogu laabanayo, isagoona sidoo kale intaas ku daray in dastuurkan uu markaasi uu yahay midka keliya oo ay Soomaali ay markaasi heshiis ay ku tahay, islamarkaana baarlamaanku ay meel mariyeen, isagoona intaas ku daray in shaqooyin adag ee markaasi baarlamaanku ay qabteen. Laakiin waxa uu tilmaamay in xilligan aysan marnaba suuragal iyo macquul aysan noqon karin in dib loogu laabto, islamarkaana doorashooyinka nooca la aadayo iyo muddo xilhaynta dowladdu waxay ku qoran tahay dastuurka, siduu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadu waxay markana u muuqdaan inay ishayaan, islamarkaana aysan tanaasul dhexdooda aysan markaasi muujinaynin. Shirki ayaana sidoo kale intaas kusoo gabagaboobay, iyadoo midba midka kale uu markaasi u cuskanayo qodobada iyo xeerarka qaarkood ee markaasi u yaalla dastuurka dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu tilmaamay in doorashooyinkii qof iyo codka markaasi lasii wadi doono, waxaana dhowaan markaasi loo jihaysan doonaa deegaanada maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana halkaasi waxay noqon doontaa meel doorasho qof iyo coda markaasi aana lagu qabto. Xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto midda mucaaradku iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku hayaan ma ahan mid sahlan. Mucaaradku waxay doonayaan 15-ka May wixii ka dambeeyo in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, halka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee muxaafidka iyagoo ku jira dowladdu waxay markaasi ay qorsheynayaan, islamarkaana ay rabaan marka la gaaro 15-ka May wixii ka dambeeyo in ay markaasi muddadoodu ay sii wataan, islamarkaana 2027-ka marka la gaaro ayuuna rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xafiiskan uu sii banneeyo. Laakiin inta ka horeysa waxa uu sidoo kaleeto qorshuhiisu yahay doorashooyinkan inuu sii wato, islamarkaana qorshahan jadwalka doorashada oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qabatay maamul goboleedyada waxaa ku jira Galmudug, qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo iyaga sida markaasi muuqato laga dareemi karo in ay markaasi dhici doonaan June iyo sidoo kaleeto July sida uu qorshuhu yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba kama tanaasuleyso sida haatan markaasi aan laga dareemayo doorashooyinkan qof iyo codka, islamarkaana ujeedadeedii iyo hadafkeeda ugu weyn waxuu yahay in doorashadan qof iyo codka la qabto, islamarkaana aanan dib loogu laabanin. Xaaladdu waxay u muuqataa dhinacyadu inay si weyn ay isku hayaan, islamarkaana doodo adag ee markaasi ay isla sii jaanqaadayaan, oo ay dhinacyadu ay markaasi shirarkan ay sii wadi doonaan, oo ay maalmo kadib ee markaasi ay sii socon doonto xaaladdu sida markaasi haatan laga dareemayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu sidoo kaleeto uu wadaa in arrintu aanan markaasi aysan noqonin sida ay mucaaradku iyagu ay markaasi ay doonayaan.